Dhibta iyo dhibaatadu waa mid ka timaada qadarka Alle subxaana wa tacaalaye uu addoomihiisa ku eegayo samirkooda. Waxaannu gurigooga ku booqannay Nimco Cumar Nuur. Waa gabadh dhallinyaro ah oo rajo badan ka qabtay nolosheeda, balse imika la dhibaataysan dhaawac halis ah oo ka soo gaadhay gaadhi la dhacay muddo ka soo wareegtay 5 sanno. Nimco xanuunkaasi waxa u dheer ma haysato hooyo la qaybsata xanuunka iyo dhibka ay dareemayso, waana rajay bilaa hooya. Aabbaheedna waa dhulyaal la nool xanuunka macaanka iyo dhiigkarka. Fikir xanuun iyo dhibaato ayaa deris la noqotay. Ma haysato gargaar dhinac walba Nimco, mana haysato cid ka saacida baahiyaha gaarka ah. Ma qabsan karto oo ma awoodo, ma haysato guri iyo meel ay ku noolaato. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in xanuunkeeda dalka waxba lagaga qaban karin, oo keliyana loo baahan yahay in loo diro dhakhtar dalka dibaddiisa ah si loogu soo daaweeyo. Balse waxay rajo weyn ku qabtaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Xanuunkana Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah baan leeyahay. Walaalaha waxaan ka codsanayaa inay dhakhaatiirta ay ku yidhahdaan waxba lagaama qabanaya xaggan, laakiin dalka dibaddiisa waa lagaaga qabanaya. Ummadda waxaan ka codsanaya malxusmiinta meel kastay joogaanba inay walaalahay soo caawiyaan. Shil baabuur weeyaan, waxa iga soo gaadhay dhabarkaan ka jabay. Dhabarkii markaan ka jabayna dee waa adiga imika xaaladeeda arkaya. Imika waxaan qabaa 5 sano, shanadkii shanaad oo kaa iisoo socda. Dhakhaatiirta dalku waxay ku yidhahdeen xagga waxba lagaagama qaban karo. Kaadida ma xijisan karayo, xafaayad baan isticmaalaa. Muhiimadda iminka igu darani waxa weeyaan kaadida, saxarada laftirkeeda iyada ma xijisanayo, xafaayad baan isticmaalaa. Marka horena baan ahaa, waan xishoonayey, iminka basaan u gariraya, waad arkaysaa dhidid baa iga socda. Waana baqanaya walaalada, waxaa sala Ilaahay kugu keenay unbaa kaa dulqaaday. Iminkana dan iyo baahi unbay soo saartay, meesha xaragana uma soo fadhiisanin. Marka waxaa leeyahay Ilaahay dartii ku caawiyo ummadda muxsimiinta baan leeyahay. Dan yar baaban nahayba, waadna arkaysaa walaalo, Ilaahay unbaa loo cawdaa. Inamadeyduna way xanuunsanayaan. Inaan seediyaaba wixii qaban jiray, inankana saxaafi Cabdisalaan Cumar Jeex baa la idhahdaa, xaq wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay jaarka Nimco la degan inay wax ka og yihiin xaaladda Nimco.
Xaaladeeda walka wada arkasaan, waxa weeyaan jaarka iyo jiiraanka wixii dhulkaa socda, ummadda rasuulka dhulkaa socota, maalintay qaadis noqoto waa la iskugu yimaadaa. Ma qaadi karno, way naga xoog roon tahay. Halkaa biray ayay ku lahayd, ilaa halkaa ilaa halkaa jooga, biraha waanu gaadhsiin kari weyn. Ya had iyo jeer alle wax ragoo guriga jooga oo dee qabanayo oo qaadi karayaana ma jiro. Walaalaheed way ka raq horeeyeen, waayo curadkoogu waalan yahay, curadka xigihii wuu waalan yahay, waa agoona, hooyadeed way dhimatay. Midka kale aabaheedna waa nin dee kolka da'na iska indhala, imigana dhiikar iyo macaan yeeshay. Kii wax u qaban lahaa hooyana way ka horeysay, dee tolka iyo dadka iyo dee caalamka ugu qaylin lahaa. Dee Nimca dhibaatadaasay qabta, jaarkiina waana shil gaadhi, waa kaasoo ilaa Itoobiya la geeyey. Waxaan ku yidhi waa dee waxbay kusoo xirteen, waxay ku yidhahan waxbaan waxba kuma qaban karano, way iska soo celiyeen. Halkanaa la keenay, dee way soo fasaxeen, waxay dhahan dalka waxba lagagama qaban karo dibadda mooyaane. Dibaddiina waxay doontay dee dhaqdhaqaaq, ya haddii waalid joogo ama walaal joogo, dee wuxuun baa loo qaban lahaa. Ragoogna waa raggaa suuqa yaacaya. Intaa dhibaatada ugu weyn, bal wax kaleba iska da, iyadoo halkaa joogto wax u baahata, dee bahalkama roori karayso, cidina gurigii uma taagno. Ya dee waxaan leenahay ummadda rasuulku addoontaa ha aragto.
Santahay hooyo macaane, waxaa loo haystaan ma jirto, waa maskiinada lixaad kale halkaa tala 5 sanana saasay tahay. Sidaasaa marba hooyo loo qaadayaa, kolba ruux bay baryaysa, kaale gaariga saara, kaale meel. Dawaa dhibaatadeedu waa sidaa hooyo, waxa loo haystaana ma jirto.
Walaal, u naxariiso dadka dhibaataysan, adigana si uu Ilaahay kuugu naxariisto maalinta aad baahan tahay.